Haddana bal aynu eegno sida ay dhegaystayaasheenna oo aragtidooda noo soo mariyey barta aanu ku leenahay Facebook sida ay u arkaan in hadalka beesha caalamku ka soo yeedhay ee ah in dhinacyada ay khusaysa ay Dhuusamareeb isugu tagaan si uu ka soo baxo go'aan laysku raacsan yahay.
BBC, waa Ismaaciil Macalin Mareere oo jooga Muqdisho. Haddii aan aragtidayda ku dhiibto hadalka kasoo yeeray beesha caalamka ee ku aadan shirka Dhuusamareeb, runtii maahan mid wax soo kordhinaya, waayo Soomaaliya waa dal u madax bannaan danihiisa masiiriga ah, islamarkaana aan u baahnayn faragelin shisheeye. Waxaase u baaqi lahaa madaxda Soomaalida inay isku tanaasulaan, islamarkaana ay kasoo wada qayb galaan shirkaas si looga arrinsado marxaladda kala guurka ee haatan dalku marayo. Waa mahadsantihiin BBC Soomaali.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamin bahda BBC Soomaali idinlahaantiinba, galab wanaagsan. Waa Cabdixariit Maxamed Haaruun oo kasoo aragti dhiibanayo degmada Luuqganaane kana tirsan gobolka Gedo. Ru'aantii waxba soo kordhin maayo hadalka kasoo yeedhay beesha caalamka, islamarkaana tibaaxayo in si deg deg ay usoo xaadiraan maamul goboleeda ka maqan shirka ka socda Dhuusamareeb. Ru'aantii waxaa moodaa habacsanaan siyaasadeed iyo faragelin shishay inay meesha dabcan ka muuqata. Ru'aantii waxaana haboon wax walbao khilaafa in iyaga dhexdooda dabcan wadahadal ay ku dhameeyaan. Ilama ahana hadal kasoo yeeray beesha caalamka in micno weyn uu sameyn doono. Waa mahadsantihiin BBC Soomaali.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadar Axmed Diiriye, kasoo hadlaya Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto, see u aragtaa beewarka beesha caalamka? Shirka Dhuusamareeb waa shir Soomaaliya oo dhan isugu tagtay. Anna qalad baan u arkaa Puntland iyo Jubbaland inayan kasoo qeybgelin oo bahalkii aayihii Soomaaliya o dhan looga tashanayo. Marka dee waa iyaga, waa maamulka kaliyay u taallaa iyo dadka madaxda ah. Dadka madaxdaana waxaan ugu baaqayaa inay dhiirigeliyaanin oo shirkaas ka qayb galaanin. Hadda weli waa socdaa shirku, waan ugu baaqayaa. Assalaamu calaykum bahda BBC.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada bahda BBC Soomaali, waa Maxamed Shaafi Sheekh Xasan oo ku sugan isla tan magaalada Caabudwaaqe, gobolka Galgaduud, Soomaaliya. Runtii hadalkaasi kasoo yeeray beesha caalamka aad baan u soo dhaweynayaa ee ku aadan in ay madaxda ka maqan shirka Dhuusamareeb 3 ay kasoo qayb galaan, waa madaxda ku matalaya ismaamulka Jubbaland iyo Puntland, maadaama si loo gaaro doorasho laga midaysan yahay dhanka go-aanka iyo qaabkii loo qaban lahaa. Aad baan usoo dhaweynayaa, waxayna Soomaalidu ku mahmahdaa biyo meelkoodan bay iskugu yimaadaan. Ee waxaan ka rajeynayaa in ay madaxdaasi ka maqan shirka ay u dhaga nuglaan doonaan hadalkaasi kasoo yeeray beesha caalamka, maadaama ay dalka uu ku jiro marxalad kale guur siyaasadeed. Waxaan odhan lahaa ha loo tiro shacabka Soomaaliyeed iyo aayaha mustaqbalka dalka Soomaaliya. Mahadsanidin BBC Soomaaliya.
Idinkaa mudan.